Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkan siyaasadda ah ee jihada iyo bilaamabda ah. Waxaynu ognahay beesha Habarawo la yidhaahdaa inay shirtay 2 wiig ka hor oo ay ku shirtay magaalada Hargeysa, iyadoo isaga timi Jabuuti. Hargeysiya ganacsatadooda koonfur kuwa baarlamaanka kaga jira ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa oo ay ka tashadeen aayahooda iyo futurekooda dambe iyo siyaasadooda dambe halkay ku dambayn doonto. Waayahay, waxay ku tashadeen in Habar Jeclo dagaal la muquursiiyo. Hadday dhegaysta, layma sheegin iyo iigu soo celi hadhow, anigu ma garanayo, ogaada. Hadhowba ma odhan, hayaan la odhan waa nala khiyaameeyey iyo nalooma sheeginoo beel baana khiyaamaysayoo waa caynkan iyo caynkan. Marka Habar Jeclo dagaalka la muquursiiyo, Habar Jeclan intay Garxaj soo qabsato ay muquursiiso, dabadeeto iyagoo Soomaali isku baaba'ay, Soomaali iyagoo isku baaba'ay iyo Daarood isku baaba'ay oo Hawiye isku baaba'ay oo Dar iyo Milifle isku baaba'ay, dabeete Xamar la muquuro, iyaguna ay halkaa wax ka noqdaan, kuwana la yidhahdo waa nimankii berigii uun. Marka caqliga maxaa kaga dhacay? Waxaynu ognahay in shiqaaqa laga abuuray meeshan la yidhaahdo balli Cumar iyo meeshii kale maxaa Dharkeen Burqurniyo miyuu ahaa, in shiqaaqa laga abuuray oo ay ka abuureen iyagu si dagaalkii markii la geli waayey dagaal loo galo la beeleeyo. Waa kaa Habar Jecel meel walba isaga birikinaastay ee kuwoodii Garxajis buuraha ka soo rogay dagaalka calaamiye. Bal hadday dhegaysta nimanyow, marka waxaan u sheegayaa beesha Garxajis dagaal baa lagu muquursinaya. Dagaalkanina ma aha mid Habarawal ku muquursinayse, Habar Jeclaa la muquursiyo, Habar Jeclana aday ku muquursinaysa. Ogow hadda, bal imikaba eega, hadhow Habar Jeclaana wanshashay iyo way noo aamuseen iyo dagaal bayna geliyeen. Garxajisow, kaama maqli kara imikaba, waan kuu degay, dagaalla kuguma dhicin, ogow. Habar Jeclana waanigaa u degay imikaba, dagaalkaa Habar Awalku gelinayso waa mid danaheeda ah. Adiguna imikaba ha dhowto ha odhan Habar Walba anigana ay gelisay, labadiinaba waan idiin digay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna muxuu yahay? Mar haddii beelihiiba hub loo dhiibo, wax Somaliland la yidhaahdo ka shaqaynaysaa meesha beelay noqonaysaa, waana la kala aarsanayaa, reer weliba hub buu qaadanayaa, reer weliba hub buu iibsanayaa. Sidaasaa taariikhda uga baxdeen, taana waa ta ay wadaan. Marka yoocadii aynu soo xidhayn iyo qarankii balmeeyey haddaba miyaanay damahayn? War gudcur dama oo bilaa xidigaa maydaan socdon, miyaanaan socon? Yaa u sheekaynaysaa markaa? Ka warrama dee idinmee. Bal waxay ku leedihiin qaranka, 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 qarankii meeyi? Miyaanu beelo ku dambayn? Kaalay Ciida Galow Sallaxle ka kaalay, kaalay Habaryonisay Gaashaamo, bal waxa la Arabow Balle Gubadle ka kaalay. Mee qarankii lagu shaqaysanayay? Meeyi? War saraari meeday? Miyaan la iibin oo Taiwan fadhiin? War carruurtiina miyaan dabka lagu shiday? War qoryahan aad la yaacaysaane aad ka yaacaysaan haddana miyaan balaayo idin wadata ahayn? Miyaanay mashruuc ahayn? War mashruuc hore u soo martee oo ina Cigaala Ilaahay naxariista ka jannaha ka waraabiya idin sheegay. Dagaalkan waa mashruuc weyn, waa mashruuc dad baana la gelinsiinaya. Beesha Garxajis layaa Habar Jeclo unbaa baaba'aya, cid kale oo wax noqonaysa wallaahi ma jirto iyo bilaahi iyo tallah. Dabadeeto Habara Walmax waxay ku shirtay inay wax ka noqdaan guriga sare ee Xamara iyagaa haysta. Xaggaana guulwadaa ka tiin, xaggaana guulwadaa ka tiin. Jabuutina iyagaa haysta, Hargeysana guulwadaa ka tiin. In deriskiinna iyo degaankiinna laydinku diraa gubtaan, hadhowna laydinka shaqo tago, waa dhaqan ay dhaqan ay leeyihiin wey. Bal waxay ku leeyihin dagaal baanu calaaminay haddaanu nahay Magaadle meeye. Ma waxay noqdeen Kotonka jindagaagay soo diraye Salaxley laga soo qaaday iyo toon. Bal waxaynu isugu sheekaynayna, bal waxaynu isugu sheekaynayno dhegaysta. Markaa maxaa inoo yaalla? Annagu aaladdaas baanu maqhraati ka dhiganaynaa. Warqad iyo qalina way sukaya saaran yihiin inta dhimata iyo waxay ku dhinteen mashruucii ay ku dhinteen un baanu hadhow anagu idin weydiinaynaa iyo wax iyo cidda kale yihiin waanu qora. Markaa bal waayahay, Habar Jecloy, gurigaagii baad gubaysaayoo aan kaa hayaaye, xaggaad ku socotaa? Khayraadkaagii waad iibisay oo waxaa iibiyey nimankan Chicken Xalaal iyo Maxamuud Xaashi baa iibiyey oo Taiwan baa fadhida. Gurigaagiina waa qiiqaya. Horaan idinku sheegay in degaankeenna ay fadhiisanaysa bahashaas, laakiinse haddaad doonaysaan idinku baaba'oo reerkaa Garxajis faraa kala baxa. Reerkaa aad buuraha ka soo rogteen ee aad doorasho u diideen ee aad marya alool ku qaadeen, ilmaada reyaalo faraa kala baxa. Wuu Garxajis hadduu hub gacanta ku dhigo wuu cadhaysan yahay oo si xun baa loola dhaqmay oo wuu gadoodaya. Anagaa odhanayna gadoodi oo taataabanayna nabaradii aad ku dhufateen, faraa kala baxa idinku. Habar Awal u yeedha, idinkaas ku jeegaanahaaya. Waxaad tidhahdaa waxaan u baahannahay 20,000 oo inan oo Habar Awala. Habar Jeclay, haddaad doonayso inaad baaba'do, 20,000 waa in laga qaada halkaa laamiga iyo haw oo ay harti cunaan. Haddii kale inan yaroo Hargeysa isku ruxaya iyo Berbera wax gurmaduu kuu keenayaa ma jiro. Kii gurmadka kuu fidin lahaa ee wada degaynaydna Ilaahay baa kula culeysiiyo Garxajisiyo Dhulbaanta. Bal Suldaan Siciid wuxuu yidhi colaad baanu aaminsanaan kaga jawaabnay markii nabadda naloogu baaqay. Dhulbahantaa nabadii diiday. Ilmaada rayaal miyaanay gefahayn? Ilmaada rayaal miyaanay gefahayn? Wuxuu ku leeyahay nabadda aamusnaan baanu kula qaadanay. Bal munaafaqaaya miyaanu Ilaahay baan ku dheeray Ilahay calaamo ka ifinay. Inta jeer iyo inta jeer imika alaankaasay hadlayaan oo weliba lasoo hadal qaadayo laleeyahay Suldaan Siciid oo ku dhawaaqay colaad. Annagu colaad ku dhawaaqi mayne, waanu ka xunnahay. Bal sida loo hadlaye miyaanu reer baaba'ayaa markaa ahayn? Dhulbahantena waxaan leeyahay waad ka qaadeen halkii aad joogteen, dib ugu noqda. Maska Boqole iyo Balli Cumar dib uga baxa. Bal cidda idin soo doonataynu eegaynaa. Ha u bannaynina nimankan waddo. Nimankan waa baaba'ayaanoo Ilaahay baa libta idin siinaye, dib uga baxa. Balli Cumar iyo Maskax Boqole dib uga baxa. Wixii dhacayna reerihii ay ku dhaceen ka wada hadla. Cabdiraxmaan Muusa. Markaa waxaan leeyahay Garxajis iyo Habar Jeclo waa bilaa caqli, waa isgaarigaa isteyrinkiisa la wato weeye. Dagaal baa la gelinayaa, iyaguna koonfur ayaa risiqoodii iyo shaahoodii Habar Awal ka karaya. Ma waxaad moodaysaan in aanu Hargeysa iyo Burco un ku wareegaalaysanno ku xidhannahay? Ummadda koonfureed iyo ummadda Daarood iyo Hawiye yaa informationka halkaa ka shaahaysaan, waxa wadaan halkaasay aaladaasay noogu soo diraan, aaladaasay noogu soo diraan. Balse ninkan lagu dirayo dariskiisow ee Garxajisow ee ummadda Soomaaliyeed karaamada ku leh, adig iyo Soomaali baa laydinkala baabiinaya. Waxaa marka Xamar la tago inta laydin geliyo oo Habar Jeclo gacanta idin soo qabsato oo aa wada muquurtaan, hadhowna wuxuu oranaya, waxaa idin oranaya dee waa ku jirtaana iska saara. Haa, Habarawal baana khiyaamaysa calaacalkiinni. Markaana dhegaysanaya, markaa ma dhegaysanayo, waa anigaan idiin sheegaya makabayadaan dhicin aan idinka digayo. Dagaalkani waa mashruuc weeye. Habar Awal Xamar bay ku socotaa, Habar Awal Xamar bay ku socotaa. Garxajis baana lagu aaneeya, waa been. Habar Awal baa fadhida oo dhiil la gashay Gurguurtay. Ogaade, labadana dab baa la gelinaya. Bal ninka Salaxley ka yimi maxaa wata ee Qurlugu taagan, maxaa ku wata? Waa masiibo nimankani aad u timi, waa masiibo. Dhiil bay imika la gelayaan oo qaadkay ka soo gurayaan Buuhoodle.
Adigana halkaasaa lagugu wanjalaya, waayo waa mashruuc oo yuhuud baa meesha arabda soo galaya mujrimka ahayn. Haye, marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta laga yaabo oo la ashahaato, Garxaajisow, caqli baan kugu ogaa. Kuwan waa la haystaa, kuwani waa la haystaa, waanay baaba'ayaan oo wallaahi waan arkaa. Laakiinse idinku dib uga baxa meeshan, dib wax idiin sheegaa laadiin. Waa baljin dagaagay oo garaadow waxaan soo qaadanayaa qori Hargeyso ka niikinaya oo balaayada ka shidaya. Kaalay dee, garaadku wuxuu joogaa fronte, frontuu joogaa, fronta lineka ayuu joogaa. Waa nimankii oo ka soo qabtay markay gelayeen, soo noqo, soo noqo, soo noqo, saasay u daba taagnaayeen. Kumee adigu bushihii ina bixin gurigii Morgal ku cuni maysaan. Bal waxay iigu sheekaynaysaa, war guryaha iyaga ma gubaysaan. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaa la odhanayaa haysta uun SSC haysta, Khaatmo ku dheganaada. Kuwaasina maamul waa kuwii maalintii dhowata Soomaali sagaalka uu hogaaminaya, waa kuwii Xamar tegey. Ma macdantii Berbera laga baadhiyey mise tii Saraareed? Ma macdantii Saraareed iyo Xamar Soomaalow gashay? Go'aankii ka soo baxay muxuu ahaa? Ya muxuu ahaa go'aankii ka soo baxay? Go'aankii ka soo baxay waa dhiil ay Xamar ku soo galeen, laakiinse ninkii Samaroon baa qarxiyey oo yidhi tolkaygulama socdo. Bal hadda eeg see loo kala caqli badan yahay. Kuwan Garxajis Habar Jecel caqli male dee. In lagu guurayo oo iyaga dab la gelinayo, nimankanina sii guurayaan, sii socdaanba, maba oga, maba oga, maba oga. Shacabkiina marka hubkaasi gacanta u galo, wallaahi ina bixi inankiisa laamiga Hargeysa lagu tooganayaa, ogaada. Idinkuna Daarood iyo waxaa ka hadlaysaan yoocaye, ballanka Ilaahay guryaheennay ka dhacaysa. Anigaa idiin dhaartay tii aanu Ilaahay ka sugaynay dadkaasi shacabkaa la gumeeyey, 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 ee markay tuutaa arkaan salbabaqaya aan laawar waxaan heeryada iska qaada oo hubka gacanta ku dhigay haadhade beelbeel oo nin walba gurigiisa aakihiisa u yaallo. Balka tuuta u soo gashanaya waynu arki doonaa. Taana kar dhacay dhe, miyaan ahayn? Kar dhacay dhe, kar dhacay miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, qalbiga fuud lagaaga shufuud. Ninka lagu diraya Soomaali waa adiga, reerka ku wanjalayaana waa Habar Jeclo. Ogow, annaga midigtayadii iyo bidixdeedii baa tihin. Ilaahay baa nala dejiyey oo nala dhaliyey oo na degaan nalaga kiin dhigay. Markaa waxa weeyaan masiibada waa inaynu iska qabannaa. Waa Habar Jeclo oo Habara waldabada ka wada yaa Dhulbahante iyo Garxajis kalaafanaya. Ma maqli jirteen awr awr wado, awr awr wado ina naag wada muddo kaama baydho? Wallaahi waa true story. Habar Jeclo Habar Awal baa dabada ka wada. Waa reerka bilaa damiirka ah, waa reerka bilaa dhaqanka, waa reerka dhaqankoodii wax allaale wuxuu ku sugan yahay aadan garanay, ee degaankoodii baabaay, ee degaankooda dabka gelinaya. Yaa marka waxaan idin leeyahay, saaka Garxajisow tasho, tanaa lagaaga baahan yahay. Ma aha jin dagaagay inuu isku ruxo kuraasi. Meeshan waa la kala tegayaa, reer waliba danihiisii buu raacda. Adigana degaankaagii iyo dadkii aas jeclaydeen baa lagu dafsinaya, lagu nacsinaya. Mid ay dhahdaan Cabdiraxmaan baa maalin hore hadlay, Habar Jeclo agoon maaha oo waa caynkanoo, waa caynkanoo, waa sidan oo sidan. Waa la soo wadwate, ayaa waa la soo wadwate. Marka waa dadkaa ku shubka cumaamadihiinnina waa rental, waa kiro, waa kiro cumaamadihiin. Hargeysa kalaa baa laga qaaday muxuuha Siciid Ducaale, Hargeysa kalaa baa loo celiyey. Waxa uu fidmadaa u samaynaya xoolihiisii iyo hantidiisa ku maqnay ee degaankiisa iyo dadkiisa u gubaya ee uu leeyahay Cumar iyo reer Yoonisow baabaa, Cumar iyo reer Yoonisow rogma buu leeyahay. Cumar iyo reer Yoonis de waa haddii ay ka caqli badataan, ma garanaysaa? Haddii aad ka caqli badataan weeye. Marka dagaalkani waa dagaal bilaajaha ah, Waa dagaal bilaa mabda ah, waa dagaal loo qorsheeyey laba reer in la daf siiyo. Yaa laankaad ka sheekaynaysa waa tii. Yaa kibirka jooji wariya, qofkaasow jooji kibirka, subidhanamoodina jooji kibirka. Waxaad qoraysa waanu aragnay. Marka waxaan leeyahay, haddii aad Ilaahay ka baqaysaan oo ashaadanaysaan, nin walba deegaankaaga ku qaado. Waa intaasumaan anigu odhanaya, intaasaan odhanayaa, intaasaan odhanaya. Eeg imika fidmuu wadaa, maxaa ahaa Aminshaad Cabdilaahi fidmuu wadaa. Wuxuu ku leeyahay waddamada iyo waxa iyagii gacantayada ku soo noqonaya, kaasoo midhan baa dhulaanta ku jira oo fidmo isaguna ololinaya, meelaha ka garoocinaya isna. Ya marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaa, reer walowba meeshaad ha ku qaado, meesha reer walowba ha ku qaado degaankaagu. Waxaa xaafadi xaafad ugu wareegtaa xasarad wey, waa xasarad, waa fidmo. Dhulbaantana waxaan leeyahay, labadaa goobaha aa ku soo dhowaateen dib uga noqda. Guushuna mar walba gacantiina ay ku jirta haddii laydinsoo doonto, waayo waa abhiseen, waa abhiseen, waa abhiseen, waa iskaga hadheen. Wax qaran la yidhahdaa ma jira. Waxaan imika idinku socda waa qabiilo. Qaran wuu ku daayey, qaran wuu idin daayey. Wax qaran la yidhahdaa oo aa maqashaan idinkaa qaran imika weeg Asram iyo jamhadihii beelihii baa lagu noqda. Garxajisow, adigu Ciidagalo intaasoo kunbaad keenaysa, Habarawala intaasoo kunbaad keenaysa, Arabo intaasoo kunbaad keenaysa. Halkaasaa la maraya. Idinkaaba maamul eego madaxweyne leh ma jiro. Waa ninkii yidhi dee beelaha iyo ciidamada qaranka ee iska dhinac dagaalamaya, ma garanaysaa? Markaa Garxajisow, balaayaa ku wadata, balaayo fidmaa ku wadata. Doorashaa laguu diiday oo doorashadii baad heshay oo lagaa ciideeyey, oo jeegaan baa laguu samaystay, oo maryo alool baa laguu samaystay. Wixii waxaa kugu samaynayay baad iminka daba socotaa. Maya, tani waa teeniyo teeni maahe. Inta gurigeennu gubanaye xumaha aynu iskula jirro igoola inaan rag u tegi karay oo waxay dhacay aynaan ka wada hadli karayn oo lagaa ilaalinayo madaxtinimo. War miyaad Ilaahay ka baqay? Labadan reer fid reer baa lagu shaqaysanaya, reerina waa guranaya. Ogaada taa, ogaada, ogaada taa, ogaada. Markaa Garxajisow, ka joogaan idin leeyahay, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Meeshan idinka unbaa laydin wanjaraya, waayo kaarka hadhay waa kiinoo keliya. Meel kastoo kale waa soo made. Haddii imika aan hor gashaan, ummaddu way sukaaya taagaysaa, wayna salaamaysaa, waayo criminal baydaan ahayn oo aydan dembiyadan ka gelino. Dad kaftama ama hadla ama golayaasha oo aan ahayn dee xajir ayaa tihin. Waaradeer waanu isdilli, Daarood iyo Soomaali waanu isdilli. Dee iminkana waxba iskuma haysano. Ta lagugu haystaa waa taa. Marka waxaa loo doonaya ummaddii Soomaaliyeed ee aad la noolaan lahayd ama aad wax la cuni lahayd in lagaa ciideeyo, dabeeta ay ku daba maraan, ay waka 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 waka, farta lagugu fiiqo. Marka miyuu kaa fiican yahay? Halkii qorigu shalay bay ahayd, maryaalo sheegaantu shalay bay ahayd. Halkii qorigu kaa muday, mar labaad lugtaadii cagtiyaanay kula maray. Bal ka warrama, marba reer xanuunsanaya ayaa soo cararaya, aan qabanaya, war ka joog, ka joog reer hebelow. Habarabal waa masiibada Isaaq loo soo diray wey. Masiibo, masiibaan iyaga ahayn inaga naguma dhicin. Saasaa qorta loo leexle. Shaqaaluhuna waa mujrim iyo yuhuud iyo koran wey. Oo de waa shaqaale wanaagsan wanaagsan, yuhuud iyo koran iyo mujrim. Waa nimankaa dee gurigoodii iyo degaankoodii gaas danqaadoo Hargeysa laga soo dhaaminaya, UDU wada gaasa iyo booydo laba khanlayaal oo xaggaan geeya degaan Habar Jeclaa iyo Dhulbaantiya Habar Yunis. Degaan maxaan ku samaynaa? Sidaa ugu wada shuboo koone tukoono kabriidka. Okay, dig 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 dig. Meye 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 Dhulbaanti, halkaynu iska gaadhna? Meeda Habar Yunis, halkaynu iska gaadhna? Shalay muxuu lahaa ina Waraaba Cadde?
Markay buurta fuushanaayeen inaan daayaad moodda anigu dulmi reer lagu wadayga wallaanan aamusay. Muxuu lahaa geeraa sirkhaanka ina waraabacad meen haberiyan isku taamayn. Imikana isagii bay dul taallaa, yaa isagii bay dul taallaa. Yaa markaa waa maqlaysaa Garxajisow, imikaba Garxajisow ha dhowto magacayga yaanaan idinka maqlin. Anigu waxaan ahay imaydaan dhalin, Dhulbaantana ima dhalin, habar jecla habar jecla dhashay baana. Ha dhowba magacayaga idinkoo hadal haya yaanan maqlin. Magacayaga idinkoo hadal haya habar jeclaana khiyaamaysay. Imikaba khiyaama idinku socotee, ma waxbaa dhacay? Waar ummadda islaamka ahe Soomaaliye maqraati ka ahaw, Garxajisow ka joog. Habar jeclo waa lagu shaqaysanaya, waa la wataaye, ka joog adigu, ka joog, ka jooga, ka jooga. Meeshani Xamar baa lagu socdaa, innagana laynagu diraya Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn, waa jireedh wax allaale jilaac iyo jira wixii jooga ayaa la doonaya Garxajis iyo habar jecla in la nacsiiyo. Dabeeto iyagana ay isbabiyaan, yidhahdaan war waa kuwano oo kuwii bila caqliga ah ee aanu ku gubnay guryaha. Dee hadday idinka yeelaan sidaad doonaysaan ka yeela, annagu se waanu sheegaynaa, aaladaana noo makhraatiya, ummaddaa Soomaaliyeed baana noo makhraatiya. Ogaada, ku seexdo, kusoo tooso. Shacabkana waxaan leeyahay, hubkaa haddaa gacanta ku dhigtaan oo reer walowba aad hub qaadato, reer walowba maamul samayso. Waa haddii lays haddaad doonaysan dee inay wax idinka hadhaan cidhib yar, cidhib in yaroo cidhibi. Yaa marka bal waxaan Faysal Cabdi Bootaan loo dilaye ee kuwa kale la doonaya in loo dilo ee reerkiisiina gurmadka yahay, waa ta naga yaabise wey. Ya ma garanaysa berina Guuleedow, waynu eegi doonaa ayaha aaladaana makhraatiya. Ogow, ogow, way ku hor oolaysaa insha Allah bidmillaahi kariim, way ku hor oolaysaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay shacabkow, nin walowba qorigaaga la soo baxo. Ninka tuuta sita waa revenge weye, aarsi weye, wixii laydinku sameeyey laydin caburiyey. Kii kastee saldhigga waa garanaysaan, xaafadiisa ugu taga. Anna waxaa la ii diray yaa. Markaa saaka waxaan uuni soo geliyey inaan u sheego nima beesha Garxajise la baabi'inayo, la baabi'inayo ayaan uga digayaa. Marka waxaan leeyahay ya marka waxaan leeyahay hallow, marka waxaan leeyahay waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka hadashaan. Garaadadii baa hadlay, bal garaadada inoo geliyo.
Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nidin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno.
Bal hadda eega,
Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay.
bal hadeeg, jooga baa laydin leeyahay, jooga, ya jooga ya. Marka waxaan leeyahay saaka beeshaa Garxajis ee la muquursiinayo unbaan anigu ka naxay. Beeshaa Garxajis ee la muquursiinayo siyaasadda, dagaal aanay wax allaale waxay u mareen amase dagaalku wuxuu Garxajisow kaaga eegyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad saa ku qaado iyo ballanka Ilaahay, anigu been idiin sheegi maayo. Dagaalka kuu furani waa mid isaaqa, waa ninka jeegaan kuu samaystay ee marya alool kuu samaystay, sidaa imika dee loogu samaysanayo Dhulbahantee, Dhulbahantena uu samaystay walaaladii oo dhan. Dhulbahantay moodayaan inuu meelahan ka yimi, meelahan ya Ilaa iyo dheegga Kismaayo ayuu xidid saws u qotay ayaa lagugu soo qaaday oo mashruuc buu ahaa. Waa kii inan Cigaal inoo sheegay mashruuc, ina Cigaal baa inoo sheegay oo yidhi dagaalku mashruuc buu ahaa. Soo ma ogdid? Yaa mashruuc ayuu ahaa buu yidhi, dagaal mashruuc ah. Dabadeeto yaa laydiin soo dira, ina Cigaal iyo idiin soo dira. Balgaxeed soo idhegayso, dagaalkii Marya Alool markii waxba laydinka qaadi waayey yaa laydiin soo diray? Meenay Habar Jecla ahayn? Tiibaa weliba ku horkacaysa. Reerkani waa fidmo lagu shaqaysanayo wey, waa nimanka Burco baabiyey wey. Baralays waa nimanka ka dhigay Burco, baralays bay ka dhigeen. Airportkeedii waa xidhayo, waa la iibiyey. Reerka sidaa u dhigay iskuulkoodii Germany inankaa yara Soomaaliya imika Xamar ka tegey ayaa Jigjiga yar ka dhisay oo yaa la siday? Ina Gaafaadhi baa la siday. Ka warrama reerka baabi'iyey ee lagu shaqaysanaya ee mujrim leh waa ninka inantooda yaray soo dayn kari waaye ee ina bixi inankiisu intuu miiska ku dhuftay yidhi ma ina Kaahin baa soo dayn karaya, anaa haysta. Bal inaad haysato iyo in halkaa lagaaga toogto Hargeysa dhexdeeda waad arki doontaa. Wataa hubkii la fasaxay, sidaa u joogi lahayd un baa la doonaya. Yaa ilmo koran halkii aa ku noolaan lahaydeen iyo guryihii Kanadana Dhulbaantaa fadhfadhiya oo sugaya. Dadku waa dadkiisii, dabna waa dabkiisii. Bal ciddii cid ka xoog weyn iyo ninkii ninka aabbo weyn iyo ninkii ninka weyn baynu daawan doonaa, saasaynu daawan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Balse Garxajsow, waxaan ku wataa waa maxay? Doorasho ma jirto, ma jirto. Yuhuud muxuu yidhi? Waanu qurxinaynaa. Maxaad qurxin? Waa maxaad qurxin yuhuudo? Muxuu qurxinayaa? Baabi'iinii buu qurxinayaa. Dee guddi baastana waad arkaysa barikinaas iyo mashxaradda ka dhacaysa, mashxaradda ka dhacaysay wadinka arkaya guddi baasto, mashxarad ololo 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 ololo, baasto baasto macal roosa, baasto macal suqaara. Nasabadoodii waa intaa. Garajaamaw soo qaada qoriga, Hargeysa laga barikinaasaya. Meesha Hargeysa la yidhahdaan haddaan la gubin oo Isaaq laga qaban, waayo ummaddii deganaan jirtay inta la xaadhay ayaa ummad aan shaqo ku lahayn oo maxay idhahdeen, balli Samatar iyo Xarshin iyo Beer Awaare iyo Balaaye iyo Baas iyo dhulkaa ka yimi ayaa magaaladii ka habsaday ummaddii lahayd. Magaalo kasta waxaan shaqo ku lahayn oo dagaagiina oo saqajaamiina ayaa haysta. Waa dhinac Cali Waraabow mehangoolkii iyo uniformkii ilaa ari la oodi maaye kumeeye kumee. Been idiin sheegi maaye, lib inaad Dhulbaante ka qaadaan hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay. Daawada un anigu run baan idiin sheegaya wax, waayo mabda kuma socotaan. Ninkana wuxuu ku dagaalamayaa cindi iyo mabda iyo maamul. Idinkii baa imika jamad noqday. Ciidagale Garxajisow bal wax u yeedha Cabdi Bari, waxaa laga doonaya intaasoo nin oo ciidana. Arabow, reer hebel iyo reer hebel, huwi Cabdallah Arabow, idinkuna Burco ka soo baxa. Miynaan jabhadayn? War mee qaranka? War meeda yoocadi maxay ku dambaysay? Yaa marka waxaan idin leeyahay halkaasaa laydinla maraya oo waddadii ha raqlayso, waddadii ha raqlayso. Markaasay waddadii rogme afka ku shubaysaa, siday u raqlaynayso qarb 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 dalab wow. Yaa idinka idin taallaa. Annaguse dhiig islaam inuu qubto, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, kuwa wadana wanaga idin sheegnay, siday u wadaanna wanaga idin sheegnay, sida dadka loo gelinayana wanaga idin sheegnay. Aaladda iyo ummadda islaamka iyo wax makhraati Ilaahay ka ahaada oo hadhowba haddaa maqashaan niman Garxajis soo leh Habar Jeclaana khiyaamaysay, reerkan waa reer xun, caynkan waa caynkan. Imikaba idinmay khiyaamayne, waa idinkaa khiyaamada ku socdee ka jooga. Warma waxbaanu la hadha Habar Jeclo, iyadu way baaba'ayso, reerkanaa ku shaqaysanaya. Waayo nin raga oo xiniya leh oo is oo nasabo caqli leh oo fekeraya deegaankiisu inuu gubto ma ogola de, iyo darskiisu ma ogola, iyaguwa ma ogola de. Waa kuwan Samaroon xushaynaya, kuwa iyagina waxaa laleeyahay xabado u qaata. Wakaa Ma garanaysaa? Waad qurxinaysaa yuhuudowe, bal u qurxi, u qurxi. Ordoo buurihiinni ku noqda Garxajiso.